Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilahu intii dhimatay u naxariiso, inta noolla Ilaah ooga daba naxariiso. Ilaahu khaatamada khayr noogu khatino, dembigeyga iyo kii waalidiinteydaba dhaaf. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Balmayo baryaha ma soo gelin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna inagana inooga daba naxariisto. Laakiin waxaan caawa usoo galay hadal aan hayn kari waayey. Wallahi waan iska geeriyeysnaa. Dabeetana baraha bulshada in badan baan ka maqnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta intii dhimatay ee walaalkii ugu horreeyey Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, dembigoodana Allah dhaafo, kii waalidiintoodana Allah dhaafo. Dadka inta qaaliga igu qaaliga ah waxaa ka mid ahaa Raxme Meydel, waxaa ka mid ahaa Fatax Ibraahim, waxaa ka mid ahaa rag fara badan iyo dad fara badan iyo waalidiin fara badan oo aan garanayo. Intii dunida aan joogay geribe geeri ii dhiibaysay, Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay. Geeriyahaas inta badan aan usoo joogay, geeridii igu dambeysay ee walaalkayna Ilaahay intii soo tacsiyadaysay aad waxaan halkan ooga hambalyeynayaa intii ila soo xidhiidhay, intii soo tacsiyadaysay. Cismaan Cumar Doon ugu horreeyey, Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Cire ugu horreeyey, xusbiga Wadani iyo ummaddii Soomaalida ee ay is yaqaaneen dhammaantood intaba baraha bulshada kala socday. Dhammaantiin waan idiin soo mahadnaqayaa sida iga tacsidaas igala qayb qaadateen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Weliba waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa Cismaan Cumar Doon iyo madaxda xusbiga Wadani oo si aad iyo mug iyo miisaana tacsida guriga iyo tii xaafadda iyo tii baraha bulshada iyo tii guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan inaan la intii kasoo qayb gashay UCID iyo Wadani iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa caawa ii soo geliyey waan adkaysan kari waaye. Waxaan arkay inuu Muuse Biixi jabay, Maxamed Kaahinna jabay. Nimankiina odhan jiray mujaahidiin baynu nahay, niman dalka iyo dalkaba soo gubay baanu nahay, ayaa weligay iyo Allahay noloshayda Hargeysaan ku dhashay. Nin baan ahay soo gaadhay ilaa Maskax adeerkay, nin baan ahay soo gaadhay ilaa Dhiig Ibahdaylo, nin baan ahay soo gaadhay ilaa Gaandi ninkii la odhan jiray, nin baanay soo gaadhay ilaa iyo Cumar Taray, nin baanay soo gaadhay, Allah u naxariisto, raggaasoo dhami way iga hooseeyaan, nin baanay soo gaadhay ilaa Maydho Caydiid. Noloshayda maan arag. 17 dowladood baa isku kay bedelay intaan joogay. Tii Cabdiraxmaan Tuur baan joogay, tiina Cigaal baan joogay, tii Maxamed Siyaad Barraan joogay, tii Daahir Riyaalaan joogay, tii tan Muusaan arkaa jabtay. Weligay nin ciidagala ah oo nin Garxajisa ah oo nin Isaaqa ah oo gurigoodii uu ku dhashay caawa ka baqanaya oo Maxamed Kaahin uu 40 nin oo askare raaciyey inay jabeen. Ninkay raacinayaan askarta waayo, ninkay askartu ilaalinayaanee Hargeysa laga ilaalinayaa waayo. Yaa ilan waa ceeb nin Arababa ayaa askar la raaciyo Hargeysa laga ilaalinaya, oo waa ceeb nin Habara walaba askar la raaciyo la ilaalinaya, oo waa ceeb nin Habar Jeclaaba la ilaalinayo askar la raaciyey. Bal inaynu jabnay oo aynu jabnay waa Ibraahim Duufle ninka la ilaalinaya. Ogaade, waa ninkii aan xidhi jiray anigu, anaa xidhi jiray. Hadda aniga ayaa xidhi jiray. Ninkaygaa idinla hadlaya, Ilaah baa igu inaanu walaalkii gaadhin Camay Kolay, inaanu Hinde gaadhin baa wallaahi ah, inaanu walaalkii Siinaay Friidka ahaa gaadhin baa wallaahi ah. Suldo ninkii la odhan jiray Suldo, bal hadday ka warrama raggay garanayo, ayuu Maxamed Kaahin intuu qaalin u qalay ayuu dabeetana ka dhigayaa nin gaari karaya toon. Hadda ninkaasi Hargeysuu jooga caawa ku 10 habeen gurigoodii muu arag, walaalkii Camay Kolayna muu arag, walaashii Hindana muu arag, walaalkii Suldo oo aan ogahay barti ku jirana muu arag. Markaasaad Maxamed Kaahinow inaad jabtay oo uu gurigaa ba'ay oy hooyadaa goblantay oo dalku uu jabay, adiga iyo Muuse Biixina toddoba askari raaciseen oo tidhahdeen waa la dilaya, ha la ilaaliyo.
War ceebtaa nagaga daran. Aabbahay Hargeysa laguma ilaalin, aabbihiina Hargeysa laguma ilaalin, Dool Hargeysa laguma ilaalin, Cumar Gaandi Hargeysa laguma ilaalin. Nin aan garanayo oo aan hebelow leeyahay haantu doonaba ha noqdee oo Hargeysa lagu ilaaliyey oo askar loo diray oo Maxamed Kaahin maanta dadkii waalwalla iyo dadkii caayi jiray. Eeg, waxaad ku soo dhoweysay Maxamed Kaahinow. Jaamac Maxamed Qaalib buu caayi jiray Ibraahimka kula joogaa. Bal hadeeg, isagoo dhintay waa Jaamac Maxamed Qaalib, waa Ismaaciil Hurre Buuba. Waar inaadan ii sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan idin tusa waxa idin hayste iyo waxa madaxda ka dhiganaysaane iyo waxa aa madaxda ka dhiganaysaane. Ii sheergareey. Bal haddee ninkaa waxaa lagu soo dhoweeyey neefka loogu qaad Jaamac Maxamed Qaalib caydiisa, Suldaan Maxamed caydiisa, Suldaan Ina Xirsiqani caydiisa, Rashiid Maxamed Jaambir caydiisa, haddee Cismaan Cumar Dool caydiisa, hablaha ilma Cumar Dool een adeerka u ahay caydooda, haddee Raxme Meydal caydeeda, Ina Muuse Cali Faruur caydeeda. Hadda dhegaysta oo duubta oo sheergaraysta. Waa ninkii intuu leef soo galay Raxme Meydal iyo Ina Muuse Cali Faruur iyo hablaha Ciidagale iyo hablaha Garxajis caayi. Waa ninkii intuu leef soo galay Suldaan Maxamed caayi. Waa ninkii intuu leef soo galay Xirsi Cali Xaaji Xasan caayi. Waaba siyaasi, hadduu Xirsi caayo waaba noolaaba. Waa ninkii caayay Ismaaciil Hurre Buuba oo dhintay. Waa ninkii caayayey Jaamac Maxamed Qaalib. Waa ninkii caayay, bal hadda eega, Suldaan Maxamed oo dhintay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba intoodaba ha dhaafay. Waa ninkii caayayey hablaha Ciidagale ee gobonimada badan ee sharafta badan ee Raxme Medel ku jirtay ee Ina Muuse Cali Faruur ku jirtay. Ninkii caayayey buu ahaa. Waa ninkii caayayey hablihii Ima Cumar Dool ee gobta ahaa ee nasabka ahaa ee adeerka u ahaa. Waxaad Maxamed Kaahinow soo dhoweysay caydii Suldaan Maxamed, waxaad soo dhoweysay caydii Ismaaciil Hurre Buuba waad ku raaxaysanaysay, waxaad soo dhoweysay caydii Jaamac Yare, waxaad soo dhoweysay, Allah u naxariistay, caydii Raxme Meydel, waxaad soo dhoweysay caydii Ina Muuse Cali Faruur, waxaad soo dhoweysay hablihii Ciidagale caydoodii iyo hablihii Garxajis caydoodii. Hablaha Habar Yoonis iyo hablaha Ciidagalu caayaa. Suldaan Ina Xirsi Qani buu caayaa. Wuxuu caayaa Suldaan Maxamed oo dhintay buu caayaa. Wuxuu caayaa Rashiid Maxamed Jaambiir buu caayaa. Wuxuu caayaa Cadde Guduu caayaa. Wuxuu caayaa Suldaan Xasan buu caayaa. Bal haddee wallaahi maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa isagoo Suldaan Xasan baraha bulshada ka caayaya ayaa maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa. Waxaa lay soo qabsadaa isagoo been ka sheegaya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu xidhay Etoobiya, beenna way hay. London beenna way hay. Waa ninka waxaa soo gudbin jiray ayaad shalay tola neef waayn u qalaysay oo aad ka dhigayso dadka aa ooga dhigayseen nin bela ka dhacdo oo balaayo ah. Aniguna ninkii meydka hooyadii qaaday baan ahay ee toon ugu geeyey, toonna ninkii ku xidhi jiray baan ahay. Markuu waashu idhaa m m m dhe, Ilaahuma been baan sheegayaa. Bal halkaa iigu soo qorka aniga odhanaya beenaala tayow carbartaa igu soo qoradayn intaasi ma jirin. Ma isagoo Jaamac Yare Qaali, Jaamac Maxamed Qaalib isagoon caayaanad arag waan hayaa cajiradii haddaan soo dhigayaa dee. Ma Ismaaciil Hurre Buuba isagoo caayaanad arag, Allah u naxariistay? Ma isagoo caayaanad arag Suldaan Maxamed? Ma isagoo caayaya hablihii Garxajis baa duuban ay duuban tahay? Waxaad soo dhaweysay haddaba Maxamed Kaahino, waan ku ogaanay inaad ninkaagii mujaahidka ahaa ee dadka mujaahidka u sheegan jiray. Yaa dee nimankaan islahaa waxay la fadhiisanayaan madaxweynayaasha Africa, waxay la fadhiisanayaan madaxweynayaasha adduunka, ayaa Ibraahim la fadhiistay oo Raxme Meydal caayi jiray, oo Ina Muuse Cali Furuur caayi jiray, oo hablaha Ciidagale caayi jiray, oo hablaha Garxajis caayi jiray, oo hablaha Habar Yoonis caayi jiray, oo Cabdiraxmaan Tuur caayi jiray, bal haddee oo Ina Mire caayi jiray, oo caayi jiray Jaamac Maxamed Qaalib, oo caayi jiray Rashiid Maxamed Jaambiil, oo caayi jiray dadka karaamada leh ee uu ku jira Caddagude, ee caayi jiray hablaha ilmo Cumar Dool, ee caayi jiray Cismaan Cumar Dool, Ee caayi jiray rixinkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa leef u soo geli jiray. Sidee baan u caayi karaa Suldaan Xasan ee caayi jiray Suldaan Xasan, ee caayi jiray Suldaan Ayaanle, ee caayi jiray Dhegaweyne, ee caayi jiray waxa la yaalo waxay Muuse runta u sheegaba wuu soo caayi jiray? Caawaad kaa maxsuuntay, markaasaad nooga dhigaysaa oo aad nooga dhigaysaa dadka idin eeganaya ee idin daawanaya ee idin eeganaya ee idin daawanaya ee dad idin moodaya. Awalna waa i daawanayaa, Arabna waa i daawanayaa buuri, Isaaqna waa i daawanayaa, Soomaaliyana waa i daawanaysaaye. Ninka shalay toole neefka u qashay gurigaaga dhabarkiisana gabadh bay gaaja ugu baxday, gaaja ugu baktida. Waa gabadhii ilmaha yar ee caruur, labada caruuri ay jaqayeen iyadoo suuxday. Maxamed Kaahino iyadoo suuxday. Hadda ma garatay? Waxaanad soo dhaweynaysaa bal inaynu jabnay oo aynu hoognay oo aynu baanay oo gurigeen ba'ay oy waxaasi madax inoo yihiin, aynu Muuse ku daawanaysaan oo Maxamed Kaahin ku daawanaysaan. Wuxuu bal ka warramo, wuxuu soo dhaweeyey kii Ismaaciil Hurre Buubaa caayey, wuxuu soo dhaweeyey kii Jaamac Maxamed Qalib caayey, wuxuu soo dhaweeyey kii Ina Xirsi Qane caayey, wuxuu soo dhaweeyey kii caayayey Suldaan Maxamed, wuxuu soo dhaweeyey kii hablaha caarka caayey. Ka war, subxaan Allah, miyaynaan jabin? Waar miyaynaan jabin Somaliland? Waar mey nimankii mujaahidiinta inoo sheegan jiray? Waar ma maantaad nin ciidagala ah aad u dirtay? 14 askari baa ilaalinaya, gurigu ku dhashay baa lagu ilaalinayaa, xaafadoodii buu gaari kari layay, wuxuu gaari kari layay. Higladu waa tema. Adigu qofkaasi birmageydha ma dhaafa. Baraha bulshada waynu wada joognaa, dhammaanteen waynu ku wada jirnaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa la ogyahay. Istixaad yuu ku sheegayey boqor inaadeer, yuu ku sheegayey Boqor Buur Madow, inaadeer yuu caaye boqor. Soo wada daawan maysaa? Soo daawan maysaan? Haddaan anigu been sheegayo dib yaan idinla soo hadlay. Boqor Buur Madow muxuu ku sheegay? Waar maatixiyaad ba ahayd mise istixaad? Maxay ahayd wixii lagu sheegi jiray? Waar muxuu ku sheegay? Waar Boqor Buur Madow macaayi jiray? Waar boqorka Arabka macaayi jiray? War sulaadiinta Arabka macaayi jiray? War sulaadiinta Habarwal macaayi jiray? War Suldaan Xasan macaayi? War Boqor Buur Madow macaayi? War macaayi boqor sulaadiinta Habar Jeclo? War sulaadiinta dadka macaayi? Kad soo dhaweysay waa kaa haddaba Boqor Buur Madow ku sheegayey atixiyaadka, ee ku sheegayey qadiyal Falastiinta, ee ku sheegayey Xirsi Cali Xaaji Xasan argagixisada, ee ku sheegayey ummadda iyo bulshada kala dilayay weeye. Caawana wakaa gurigiisii gaari kari lahaa. 14 askarina caawa isagoo Hargeysa u dhashay oo Hargeysa u dhashay ayaad caawa 14 askari raacisay. Nin ciidagala ah midhkaasaa igaga daranba, midhka aanan kaba gamayn, aanan kaba gamayn Maxamed Kaahinow, aanan kaba gamayni. Waa caawa sidaad u bahdishay ninkaa, waalidiisii baad dee eegatay, sidaad u bahdishay waa kaa gurigoodii gaari kari lahaa. Wuxuu la gaari kari waayeyna waa maxay? Waa tu Boqor Buur Madow ku caayiyey, waa tu sulaadiinta Suldaan Maxamed ku caayiyey, waa tu boqorka in Arab ku caayiyey, waa tu hablaha Isaaq ku caayiyey, waa tu in Suldaan Xasan ku caayiyey, waa tu sulaadiinta ku caayiyey. Caydii Suldaan Xasan baad soo dhaweysay, caydii Boqor Buur Madow baad soo dhaweysay, caydii Suldaan Maxamed baad soo dhaweysay, caydii Jaamac Maxamed Qaalib baad soo dhaweysay, caydii ummadoo dhan iyo uu ku hayay baad soo dhaweysay. Haddana dadkii baad madax oga dhigaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, miyaydaan isagoo kale ahayn? Yaa idinku yidhi waa miyid qabtaan? In laydin baadho weeye, in dhakhtarada laydin geeyo weeye, in idinka laftiinna adiga iyo Muuse lagu baadho weeye, in Kulmiyi oo dhan la baadho weeye. Bal imanka ninkaasi cid baan ugu xigaaye, gurigooda iyo gurigaygu way iska soo horjeedaanoo waa la garanayaae. Bal ha tago, ma tegayo. Bal cabakolo qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta imise ciidanka qaran oo dhaawacmay oo baktiyaya oo lafuu jajabeen baa hilibkad isaga u qalaysay xaq ugu lahaa. Kuwii jahaatamayey ee dagaalka aad gelisay Gooja Cadde magaajoonayey, meel ay joogaan weli ma isdul taagtay? Iyadoy taydu baahan tahay tukalaan baritaani jiray.
Wan weyn baan baray ku shubay. Hata eeg, ummadda waa la soo dhoweeyaa, ma diidani, laakiin waa ayad ninkaad soo dhoweysay. Historygee buu leeyahay? Taariikhdee buu leeyahay? Aad maantana i leedahay ciidan qaran buu u tegayaa. Miyaanu ciidanka jabayn? Ciidanka Ibraahim u geynaysa waa ninkaad hooyadii dishay adigu, hilibna waad u googoynaysa, isna waag fadhiyey. Hooyadii meydkeedana anigaa qaaday. Hadday cidi xumaan doonayso, xumaan layska eryayo, oo cidi doonaysa taariikh xun, yaa Maxamed Kaahinow, maalintii aad hoobiyaha nagu bilowday hooyadii bay ku dhacday, anaga nagumuu dhacayno. Anagu dee ilaa bariishkaanu fadhinay, dabeetana iyadoo sii qaxaystuu ku dhacay, meydkeediina ninkii qaaday baan ahaa. Adaa dilay iyo Muuse Bixi baa dilbanayey madaafiicda. Maantana waxaad i leedahay inuu ciidankii qaranku jabay oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jabeen ayaa Ibraahim Duufla ciidankii qaranka u tegay oon u geynayaa. Halkuu jana ku noqday Ibraahim? Halkuu ciidan ku yaqaan? Habeen waxaa noo adeer ahaa, Ilaahay baa yidhi runta sheega, Yuusuf Cabdi Oday, labadeydaba adeer buu noo yahay. Saajin Gorgorna labadeydaba adeer buu noo yahay. Bal marka reerba sheego, Qalinlana adeer buu noo yahay. Bal hadda eeg, Xaaxina adeer buu noo haya. Habeen mana raacay? Habeen xiitaa Daahir Muqiste sheekadiisa ma dhegeysta? Habeen xiitaa Cabdilaahi Xere sheekadiisa ma dhegeysta? Waa maya. Dalka haddaba inuu hoogay oo aabbaadhis u baahantihiin, war Maxamed Kaahin baara, waar dhakhtarka geeya, waar maskaxdiisa baara, waar Muuse dhakhtarkiisa baara, waar Muuse dhakhtar u dira oo baara. Waryaane, war Muuse dhakhtar u dira oo baara. Wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab, oo tallaahi waa iga dhab. Caawaad ileedood iga dhaadhicinaysaa Ibraahim Duufla intoo la kaxeeyo ciidan qaran u tegaya. War muxuu sheegay?